Bismillahi raxmaani raxiim. Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadaanu qaybtan idinkula wadaagi doono haddii Alla awoodda la u qadaro waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh oo ay gelbinayaan gaadiid dagaal ee ciidamo aada u tiro badan iyo qoryaha zuuga oo u dhaqaaqay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Faahfaahin ayaan idinkaga heenaa safarka madaxweynaha Soomaaliya uu goordhow ku tegayo magaalada Gaalkacyo. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doono Puntland oo war dhabarjab iyo lama filaan ku noqday uu kasoo yeeray guddoomiyihii magaalada Gaalkacyo. Haddaba muxuu yahay warka yaab kale ee kasoo yeeray guddoomiyaha magaalada Gaalkacyo oo maamulka magaalada uu kaga saaray in ay maamusho Puntland ama Galmudug? Waan idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijkeena waxaa ku daawan doontaan faahfaahinta dagaal qaraar oo ka dhacay magaalada Baydhabo. Dagaalkan oo ciidanka dowladda iyo ciidankii Laftagareen udhexeeyay, maxaa ka jira wararka sheegayo in ciidankii Laftagareen ay si buuxda u qabsadeen magaalada? Faahfaahin ayaanu idinka keena. Warbixinadaasi wixii soo kordho ayaa barnaamijkeena maanta qayb ka noqon doona haddii Allah awoodda lagu qadaro. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad saaxiib nagu cusub nagu soo biir, muuqaalka like saar, sidoo kale tana aragtidaada wax dhisaysa nagu reeb qaybta hoose ee faalada dadweynaha. Waa tahay daawadayaal, aan ku bilaawno wararkeena. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa goordhow lagu wadaa inay tagaan magaalada Gaalkacyo oo ay u dhaqaaqeen iyagoo xalay ku hoyday magaalada Cadaado. Goortan oo aad barnaamijka daawanaysa ayaa ay suuragal ay tahay in wafdiga madaxweynuhu ay si buuxda halkaasi u gaaraan, isla markaasina lasoo dhaweeyey. Inagoo muuqaalada isla barnaamijkan inta aynu ku jirno habeyntiisa aynu idinkula wadaagi doono haddii madaxweynaha iyo wafdigiisa halkaasi gaaray, laakiin ay gaareen adhiyaade. Laakiin waxaa xaqiiqaha in habeennimadii xalay ay ku hoydeen magaalada Gaalkacyo, isagoo madaxweynuhu uu wato ciidamo aada u tiro badan iyo qoryaha zuuga oo ay caan ku yihiin beesha Sacad ee degto magaalada Gaalkacyo. Ayaa la arkay madaxweynuhu in uu halkaasi usii dhaqaaqayay isagii wafdigiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Gaalkacyo kulamo kala duwan ayuu ka bilaabi doonaa markuu halkaasi uu gaaro, waxaana uu safar ku marayaa deegaanada maamulka Galmudug. Safar dhulka ah uu ka soo baxay magaalada Dhuusamareeb ayuu Cadaado ku tegay, mid kale oo dhulka ah ayaana ugu dhaqaaqay dhinacaya magaalada Gaalkacyo. Ciidamo aada u tiro badan iyo qoryaha markaasi culus ayaana lagu gelbinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Puntland ayaa horey heegan u gelisay ciidankeeda, waxaana ay ka biyadiiday in madaxweynuhu uu tago magaaladaasi, iyada oo go-aan adag ku qaadatay arrintaasi. Mas-uuliyiinta maamulka Puntland ayaa siyaabooyin kala duwan ugu dhawaaqay inay tallaabo qaadi doonaan haddii Xasan uu yimaado magaalada Gaalkacyo. Gelinkii dambe ee shalay waxaa faafay warar sheegaya in shacabka ee Puntland iyo kuwa Galmudug ee waqooyiga iyo koonfurta magaalada kala degan ay go-aansadeen in si wada jir ay usoo dhaweeyaan marka la fiiriyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi tegayo. Haddaba iyadoo sidaasi ay tahay ayaa waxaa soo kordha war cusub uu kasoo yeeray guddoomiyihii magaalada Gaalkacyo ee dhinaca Puntland u qaabilsanaa, kaasi oo noqday war dhabarjab weyn ku noqday maamulka Puntland. Haddaba waxaa guddoomiyihii magaalada Gaalkacyo ee maamulka Puntland u qaabilsanaa magaaladaasi waxa uu si cad u sheegay in Puntland iyo Galmudug midina xeerarkooda iyo awaamiirtooda inuusan ka shaqeynin magaalada Gaalkacyo, isla markaasina magaaladu ay leedahay xeer iyadu gaar ah oo lagu maamulayo, oo markaasi aanan suuragal noqon doonin in Puntland waxa ay rabtay ay ka sameyso Gaalkacyo, Galmudugna waxay rabtay ay ka sameyso. Shacabka magaalada ee labada daar ee magaalada ayaa isku tashtay, ayaa uu yidhi, waxaana ay sameysan doonaan xeerar magaalo madax bannaan oo toos u hoostagto dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ay noqon doonta, ayuu yidhi guddoomiyihii magaalada Gaalkacyo. Arrintaasi waxaa si adag kaga falceliyey qaar ka mid ah shacabka Puntland oo caro xoogan ka muujiyey mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta maamulka Puntland, iyagoo oo ku tilmaamay tallaabadan inay tahay khiyaano weyn oo uu guddoomiyihii caasimadda Gaalkacyo ama magaalada Gaalkacyo uu kula kacay Puntland. Waxaa xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee Puntland oo arrintani ka falceliyey uu sheegay in marka la eego tallaabadan ay muujinayso in ay burinayso dastuurka Puntland, iyada oo dhinaca kaletana uu sheegay in ay tahay Puntland in si deg dega kaga falceliso warkan yaabka leh ee kasoo yidhay guddoomiyihii magaalada Gaalkacyo oo kusoo aaday marxalad adag oo Puntland ay wajahayso, iyo marka la fiiriyo iyada oo magaalada uu ku wajahan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba warkan carada dhaliyey ee shacabka iyo mas-uuliyiinta Puntland ay siyaabooyin kala duwan kaga hadleen waxa uu yahay in duqa magaalada Gaalkacyo ee Puntland Xuseen Cabdiruun ninka la yihahdo inuu shaaca ka qaaday in Gaalkacyo ee mustaqbalka dhow ay noqonayso, sida Nuurdhacba ku sheegnay, magaalo ismaamusho oo ka madax bannaan Puntland iyo Galmudug. Cid kasta oo Gaalkacyo timaada waxa aan u sheegayaa, buu yidhi, xeerka magaaladan ma quseeyo xeerka Garowe iyo kan Dhuusamareeb.
Waxaanu leenahay, buu yidhi, xeer noo gooni ah. Mustaqbalka dhowna waxaan rabnaa inaan ka madax banaanaano labada magaalo oo aan noqono magaalo ismaamusho oo ka jirta Soomaaliya, yacni hoos tagta dowladda federaalka Soomaaliya. Maayarka ayaa hadalkani ka yidhi sanadguurada Galmudug oo ka dhacda koonfurta magaaladaas oo uu ka qayb galay. Arrintan dadka ugu badan ee ka falceliyey, tusaale shaksi ayaa ugu jawaabay oo soo qoray: "Waa in dowladda Puntland ninkaasi xilka ka qaado, xabsigana dhigto. Khatar ayuu ku yahay," buu yidhi, "midnimada Puntland iyo dastuurka dowladda Puntland." Ismaamul magaalo hoos tagta dowladda dhexe ayaa uu markaasi qof kale ku macneeyey. Siyaabooyin kala duwan ayaana aada looga hadlay, iyada oo dadku qaar ay ku tilmaameen in ninkan uu xaqiiqada abbaaray, halka kuwo kaleetana ay ku sheegeen in uu markaasi khiyaanay Puntland. Waa tahay, weli warbixinadeena ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha iyo safarkiisa magaalada Gaalkacyo waxaanu kusii eegi doonaa barnaamijyadeena xiga iyo ammaanka magaalada oo si weyn loo adkeeyey wixii kusoo kordho. Laakiin aanu fiirina markaan maxaa ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ayaa ku waramaya in saakay ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen ay gudaha u galeen magaalada, iyadoo halkaasina uu ka dhacay dagaal aad u qaraar, iyadoo dagaalkan culus ay la galeen ciidanka dowladda Soomaaliya kuwa maamulka Koonfur Galbeed ee ku sugan halkaasi. Dagaalkan uu ahaa mid xoogan ayaa dhinacyadu waxay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana dhinacyadu soo kala gaaray khasaare aada u culus. Afhayeen u hadlay ciidanka Laftagareen oo lagu magacaabo Ugaas Xasan Cabdi Maxamed ayaa waxauu sheegay inay si buuxda ugula wareegeen magaalada Baydhabo, waxaana uu soo duubay muuqaal muujinayo isagoo dhex soconayo gudaha magaalada. Ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed waxay si buuxda gacanta ugu dhigeen magaalada Baydhabo, waxaana ay soo celiyeen gobonimadii iyo sharafkii, ayaa uu yidhi afhayeenka u hadlay maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale wuxuu fariin u diray dadka deegaanka oo uga digay inay markaasi kasii hoos tagaan maamulka markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaasi ay geysay. Isku soo wada dube, xaaladda magaalada ayaa maanta ah mid aada u degan, waxaana wararka leeleeyahay ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ugu dambeyn ay ku guuleysatay in ciidankii Lafta Gareen ee magaalada qabsaday ay dib kaga saarto, waxaana taliska militariga Soomaaliya war ka soo saaray ay ku tilmaameen koox khawaariij ah ciidankii Baydhabo laga saaray. Waa hagaag, warbixinadaas ayaa ah kuwa ugu waaweyn barnaamijkeena maanta, iyada oo aanu daqadaha soo aadanna idinla wadaagi doono warar kale iyo xoga deg dega oo ku saabsan macluumaadyada soo kordho. Marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaalkan oo ku saabsan xaaladda markaasi xiisadaha Gaalkacyo iyo safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Fayla Bashaare Fayla wali ka sugnaa magaalada Baydhabo oo muddadii 4ta bilood ahayti basal ballaar iyo afballaarka gumaysadaayeen dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo nintay dadka reer Baydhabo. Walinka baaqana shacbiga sharafta leh reer Koonfur Galbeed Soomaaliya inuu banaanka aan baxaan garab surmaa ciidamadiyo magaalada Subuut wali in la wareegay ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Nuurow.
Eed iyo eed.
Walinka baaqane ciidamada kala duwan ee jooga magaalada ee aan ahayn daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed iyo hay-adaha amniga Koonfur Galbeed inay si deg dega isu dhiibaan, qoryahana ay dhulka u dhigaan, xeryahoodana dib ugu laabtaan. Cid kasta oo aan ahayn ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya qori ku haysata magaalada dagaalamaysa waa lala dagaalamayaa, waa la qabanayaa. Qof walba oo isdhiibo qoryihiisa soo wareejiyana ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya si gobonnimo leh, sharafnimo ula dhaqmi doonaan. Waxaan mar kale ku celinaynaa ciidamada magaalada ka dagaalamaya ee huwanta ah, Afbalaar iyo Salbalaar, inay si deg dega isu dhiibaan, ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya isugu dhiibaan. Ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa cid walboo si wanaagsan oo gobonnimo leh, sharaf leh isu soo dhiibta inay si wanaagsan ula dhaqmaan. Qof walba oo diida inuu u hoggaansamo awaamirta dowladda Koonfur Galbeedna inay tallaabo degdega ka qaadaan.
Idaa mahadsanta, Ugaas Xasan. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya shacabka magaalada Baydhabo waliba markaasayta aan ka baaqasay inay feeg jignaadaan, islamarkaasna si wiin handhawaayaan oo la shaqeeyaan ciidamada booliiska.
Shacbiga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan reer Baydhabo, markale wali lanaa habaha banaanka xura ee tingeeka madagin korongaada arinyooginga hagaleen adowgii walsiinku dulqaadi banaanka hambaalana.
Gallaa ka dhacay amnigeedii waa la sugay. Tallaabooyin adag oo maxaa la yidhaahdaa amniga magaalada ah waa la qaaday, kuwa horumarinta magaalada ah waa la qaaday, kuwa muxuu ahaa xal u raadinta ciidamada iyo duruufaha amniga ee magaalada ka jira iyo kuwa horumarinta magaalada ka jira ahaa waxaa lagu sameeyey dib u eegis iyo dib u fiirin. Runtii intuu madaxweynaha socday, madaxweynaha joogay, waxaa la arkay odayaal, dhalinyaro, haween, qabaa'il, culimo, cid walba waa la arkay. Waxa laga shaqaynayan waxaa waaye in isku wado iyo isku il lagu arko xaaladda Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo.
Iyo sida taxadarka leh ee loo maareynaya xaaladaheeda. Qodobkaas baanu hadda safarka iyaga uu salka ku hayay. Horta shalay subax magaalada waa isku socodkeeda caadi buu ahaa. Annaga iyo Galmudug dhibaato naga dhexaysa oo amni iyo siyaasadeed ma jiro. Wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa. Labada maamul, heer gobol iyo heer degmo iyo heer amniba, waxaa ka dhexeeya wada shaqayn. Waxbaa soo ziyaaday marka. Waxaa soo ziyaaday tension ama dhiilo siyaasadeed oo ka timid dhinaca Xasan Sheekh iyo imaanshihiisi. Annaga marka Puntlandna hadda dhib ahaan dhibna kuma wadno Galmudug. Shacabka reer Galmudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, waxaan u sheegaynaa aragtida dhabta ah ee jirta waxaa waaye inaanan Mudug iyo Gaalkacyoba shiddo ku ahayn, aan ilaalinayna amniga, aan ilaalinayna inuu khatar meelo kale laga soo maleegay magaalada Gaalkacyo ay dab ka huriso. Muhiimadda koowaad waa taa. Muhiimadda labaad waxaa waaye, maadaama uu Xasan Sheekh imaanayo oo uu isku dayey dhowr goor isaga oo Xamar jooga inuu ciidamo meesha ka abuuro, inuu fidno ka dhaliyo, inuu dadka reer Puntland isku dhufto, isagoo Gaalkacyo yimidna waxaas wax ka daran waa ka sugi karnaa. Marka waxyaabahaasoo dhan annagoo iska ilaalinayna amnigeenna sugnay, waxyaabahaasoo dhan annagoo iska ilaalinayna aanan cidna rabin inaanan ku xadgudbno. Puntlandna sideedaba waxaa ka caagan xadgudub wax la yidhaah, mid siyaasadeed iyo mid amniba. Walaalaha iyaga ama Galmudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, siaan u wada shaqaynaynaan u wada shaqaynaynaa. Waxaan iska xijaabaynaa shar aan dareensannahay, idina aada og tihiin, aanu markhaati ka wadannahay wixii dhacay hadda magaaladan Gaalkacyo aan joogno, khatarihii ka dhacay, khatarahaasoo keeni karay inay dib isugu loogu noqdo dhibaatooyinkii Gaalkacyo horey uga jiri jiray. Si aysan waxaas u dhicin, annaga amnigu unbaa hadda la sugayaa. Bulshada reer Gaalkacyood, gaar ahaan kuwa reer Puntland, waxaan u sheegaynaa dhaqdhaqaaq siyaasadeed, dhaqdhaqaaq amni, mid dhinaca Galmudug ka imaanaya oo gaar ahaan tiimka Xasan Sheekh la socdo reer Puntland oo Gaalkacyo soo gelaya dhinaca Puntland ma jiro. Nin reer Gaalkacyooda oo reer Puntland oo hadda jooga oo dhaqdhaqaaq siyaasadeed Gaalkacyo dhinaca kale u tegi karaana ma jiro. Shacabku waxaan u sheegaynaa amniga siduu shalay ahaa buu ahaa yahay, waana ahaanayaa, inay fahmaan duruufaha gaarka ee meesha yaalla. Waxaan ku talinaynaa dadku inay nala gartaan xaaladda amni iyo siyaasadeed. Shalay waxaan ka turaynay intaas inaysan dhicin, maantana waxaan ka turaynaa inaysan intaas dhicin. Maamulka Galmudug iyo annaga xiriirka iyaga baa aragteen siduu u fiican yahay, saan wada shaqayn u leenahay. Wada shaqayntaasi inay sii xoogaysato maana hoos u dhici mayso. Dhinaca odayaasha nabadgelyada ka shaqeeya waas wada aragnay, cid walbana saasaan u wada shaqaynayna hadduu Ilaa idmo. Waxaan iska xijaabaynaa keliya sharta nooga imaanaysa Xasan Sheekh.
Puntland heegan bay ka gashay. Dadka reer Puntlandna waxaa ciidamadiibaa heegan ku jira, amnigay sugayaan. Qof reer Puntland ah oo aadi kara Xasanna maba jiraba sidiisaba. Amnigaana la sugayaa. Dadka reer Galmudug waa meeshay rabaan waa mari karaan iyagoo shacaba, laakiin qof reer Mudug ah oo reer Puntland ah oo aan la ogeyn wuxuu ku socdo ma aadi karo meelahaas ilaa amar dambe, sababtoo ah Xasan baa imaanaya. Xasanna wuxuu sameeyey 4-tii sano ugu dambeeyey waa garanaysaan, weliba Puntland uu ku sameeyey. Kooxo roorgalla oo reer Puntlandna waa la soo socdaan, kuwa gudaha jooga oo ciidamada ammaanku inay gacan bira ku dhigaan la rabana waa jiraan. Inay isarkaanna ma doonayno. Marka sidaas.